بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخواني وأحبتي في الله، أولا أحييكم بتحية الإسلام، تحية مباركة مضيئة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما بعد، walaalayaal, in sha Allahu tacaala waxaanu maanta aynu soo jeedin doonaa oon ka hadli doonaa Alisraa walmicraaj. Qaala Allahu tacaala fi muxkami tanziilihi kitaab wa huwa asdaqu lqaa'iliin: subxaana aladii, acuudu billahi min ashayطaani alrajiim, bismi illaahi alraxmani alraxiim, subxaana aladii asraa bicabdihi layla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladi baarakna xawlah linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Axbaabii fi llah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, qisadan, xaadihadan Alisra walmicraaj waa xaaditho weyn oo mucjisadii nabigeennii la siiyey calayhi salaatu wasalaam, mucjisooyinkii la siiyey tii ugu weyneyd weeye marka Qur'aanka laga reebo. Qur'aanka waxa weeye akbaru mucjizatin min mucjizaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ku xiga Alisra walmicraaj, isrihii iyo micraajkii mucjisadii labaadu ugu weyneyd oo nebigeennii la siiya ayuu ahaa, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Nebigeennii calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu fadilay tashriifan wa takriiman lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, tashriif iyo takriim lagu ikraamayo nebigeennii calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed aad iyo aad bay muhiim u tahay dadka muslimiinta ahi inay ku farxaan wakhtiga nebigeenna calayhi salaatu wasalaam oo kale. Maanta waxay ku beegan tahay waa maalin khamiis ah, caawana waxay ku beegan tahay Alisra walmicraaj. Nebigeennii Moxamed ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waxaa la dheelmiyey habeen Isniin ayaa la dheelmiyey, habeen Isniin ahna Qur-aanka ayaa lagu soo dejiyey, habeen Isniin ahna wuu dhashay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku beegan tahay baa la yidhaahdaa Alisra walmicraaj sanad ka hor ayay ku beegan tahay intii uusan haajirin oo uusan Madiine u haajirin, sanad ka hor yay ku beegan tahay ayaa la yidhaahdaa, oo 27-ka Rajab ah ayay ku beegan tahayna waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa 10-ka waxay sanadka 10aad oo bictada nebiga marka laga soo bilaabo ayay ku beegan tahayna waa la yidhaahdaa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala caddeeyey israha, Qur-aanka kariimkaa Ilaahay ku caddeeyey, micraajkana axaadiista nebigoo saxiixa ah ayay ku caddahay. Ilaahay baa Qur-aankiisa kariimka ah ku yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim, subxaana aladii asraa bicabdihi leylan. Ilaahay baa nasahan dheelmiyey addoonkiisa dheelmiyey oo Nebi Moxameda sala allahu calayhi wasalam, leylan habeen dheelmiyey, min almasjid alxaraami, masjidulxaraamka ka soo dheelmiyey oo Maka ah, ila almasjid alaqsaa, masaajidkii fogaa u dheelmiyey oo Beytulmaqdis ah. Ilaahaas ayaa nasahan dheelmiyey nabigeena Moxameda salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Masjidul Aqsaha oo aladii baaraknaa xawlah, dhinacyadiisa aanu barakaynay buu Ilahay yihi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu ku barakeeyey Baytulmaqdis himaar iyo waxaa la siiyey iyo webiyaal barwaaqa ayaa la siiyey. Waxaa kaloo ay ahayd mahbatul ambiyaa, ambiyada mahbadkoodii, meeshii ay reer Banu Israa'iil ambiyadoodii waxyiga loogu soo dejin jiray ayay ahayd Baytulmaqdis. Ilaahay halkaas ayuu u dheelmiyey oo nebigeenni calayhi salaatu wasalaam uu ku sharfay. Aladii baaraknaa xawlah, maxaanu u dheelminay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Linuriyahu min aayaatina, aayaadkeenna kowniga ah saanu u soo tusno, malakuudka si loo soo tuso, caalamka caalamulculuwi si loo soo tuso ayaa loo dheelmiyey nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Innahu Ilaahay huwa asamiicu albasiir weeye. Dheelmintan iyada ahi oo nebigeena la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam waxaa ka horreeyey caam la yidhaahdo caamulxusni ayaa ka horreeyey, sanadkii tiraanyada. Sanadkaa tiraanyada waxay ahayd markii ay dhimatay Khadiija bint Lkhuwaylid oo zawjadii nebigeennii ahayd calayhi salaatu wasalaam, oo uu dhintay nebiga adeerkii Abu Daalibna uu dhintay. Labadaas markay dhinteen wakti isu dhow ayay Qurayshi in ay dhibaato fara badan ay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ay ku qabtaan. Ilaa maxaa yeele Abu Taalib oo nebiga adeerkii ahaa wuu difaaci jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam, difaac weyn ayuu u ahaa oo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala qalbigiisa u geliyey oo u jilciyey inuu nebigeennii difaaco oo sabab u noqdo difaaciisa. Ilaahay baa difaacaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam in badan ayay dhibeen Quraysh oo ay weliba damceen inay ku booriyaan Abu Taalib inuu nebiga gacanta kala baxo. Mar bay u yimaadeen nebiga calayhi salaatu wasalaam adeerkii Abu Taalib, waxay yidhaahdeen wiilkan ilaahyadanada caayayo oo wax ku sheegayo, ajcala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaab bay yidhaahdeen. Waxay yidhaahdeen ajcala alaalihata ilaahan waaxidan, waxay yidhahdeen ilaahyadii ma mid buu ka soo reebay, ina hada la shayun cujaab, waa wax lala yaabay yidhaahdeen. Sanamyadaasay ilaah u yaqiineen iyagu, kaasay ku farxsan yihiin. Nebigana wuxuu lahaa quluu laa ilaaha ila allahu tuflixuu, quluu laa ilaaha ila allahu tuflixuu buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Intaas ayay dhibsadeen. Markii dambe ay yidhaahdeen wiilkaaga hadduu u baahan yahay dumar, hadduu u baahan yahay aswaaj, xaasas badan ayaan u guurinaynaa, Quraysh gabdhaha ugu qurxan baan u guurinaynaa. Hadduu maal rabana maal ayaan siinaynaa, geel baa loo jeclaa waagaasi, geel baan siinaynaa ayay yidhahdeen. Haddii uu mansab iyo derajo rabana madax ayaan ka dhiganaynaa wiilkaaga, ee mid ha soo sheego, hanaga daayo ee dacwadan uu fidinayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii dambe waxa u yimid Abu Taalib, wuxuu yidhi Qurayshi halkaasay maraysaa. Weliba way u goodiyeen Abu Taalib oo waxay yidhaahdeen haddaadan ka harin meeshiisaan ku dhigaynaa, adna waa kula dirirayna. Markuu u yeeray oo arrimahaas uu usoo bandhigay baa nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka diiday. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam low wadacuu shamsa fii yamiini, qoraxda hadday gacanta midigta iga saaraan, waalqamara fii yasaari, dayaxana hadday soo gooyaan maba goyn karaane gacanta bidixda ay iga geliyaan, amarkan inaan ka tago dartii hadday intaa u sameeyaan ka tegi maayuu yidhi ilaa la igu halaago, ilaa amarkan Ilaahay uu ka taam yeelo. Saasuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu dhaqaaqay nebigu ooyey. Abubakar Abu Taalib oo nebiga adeerkiisa ahaa ayaa markaa u beer laxawday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi kaalay wiilkayow, kaalay buu yidhi. Wuxuu yidhi amarkaaga la jahar oo diinta la jahar, gaarsii buu yidhi dadka, waxna ha ka baqin ayuu yidhi. Qofna weligaa kuu dhiibi maayo, kuu salimi maayo axadan buu yidhi, qofna kuu salimi maayo, kuu dhiibi maayo. Intaa markuu yidhi Abu Taalib, weliba intaa ugama harine, gabay buu raaciyey, tix gabay ayuu raaciyey oo ka turjumaya qalbigiisa sida uu nebiga u difaacayay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wuxuu yidhi wallaahi lan yasiluu ilayka bijamcihim, dhammaantood hadday isu yimaadaan waxba kuma soo gaarsiin karaan ayuu yidhi. Xataa wasida fi turaabi dafina, ilaa ciidda la ii barkiyo la i dilo, godka la igeliyo, waxba kuma soo gaarsiin karaan dhammaantood hadday isu tagaan. Fasdac biamrika, amarkaaga la jahar ayuu yidhi. Maa calayka qadaadatun, korkaaga wax canaan ah, wax dhibaato ah, wax kula diriri kara ma leh ayuu yidhi. Wabshir wabshir buu yidhi, bishaarayso. Waqari bidaaka minka cuyuunan, indhahana ku qabowsuu yidhi arrintaa weliba.
Saasuu u difaacayey. Khadiijana, Khadiija bintu Khuwaylid, waxay ahayd gabadhii nebiga difaacaysay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Jaah bayna ku lahayd Quraysh dhexdeeda, maalkeeda iyo nafteeday ku difaaci jirtay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, oo ay uga hebaysan jireen weliba. Labadaa marka uu waayey, labada tiir oo Ilaahay sabab uga dhigay nebigeena inuu ku difaaco, marka ay dhinteen ayaa Quraysh ay la soo wajahday nebiga dhibaatooyin fara badan. Markaasuu nebiga ka haajiray oo ka tegey oo wuxuu aaday oo booqday meel la yidhaahdo Daa'if, oo reer Thaqiif niman la yidhaahdo ay deganaayeen. Meeshaa marka uu tegey, wuxuu ugu tegey saddex nin oo walaalo ah buu nebiga meeshaa ugu tegey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Cabdulyaaleyl baa la ohan jiray mid, midna waxaa la ohan jiray Mascuud, midna waxaa la ohan jiray Xabiib ayaa la ohan jiray. Saddexdaas nin buu meeshaa nebiga ugu tegay calayhi salaatu wasalaam. Awlaadu Camar ibnu Cumayr ayaa la ohan jiray Athaqafiy. Nimankaasuu meeshaa ugu tegey, dacwadii buu u bandhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mas madaxaa laga dilaa baa la yidhi. Madaxdii ayuu abbaaray marka hore la hadlay, waana aadaab inaadan meelaha iyo luuqa aadan gelin oo madaxda aad u timaado umuur weyn haddaad rabto. Madaxdooduu ka soo bilaabay nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuuna u soo bandhigay dacwadii, laakiin kama aysan yeelin. Waxaa ku dhacay nasiib daro ayaa ku dhacday dadkaas iyaga ah. Kadib intaa ugamaysan harine, waxay ku direen caruurtii iyo waxmagaratadii ayay ku direen, oo dhagxaan baa nebiga lala dhacay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Safarka waxaa ku wehelinayay nebiga calayhi salaatu wasalaam mawlaahu Zayd bin Alxaarith. Zayd ibn Alxaarith ayaa ku wehelinayay nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo ka difaacayay dhagaxay ku soo tuuraan buu isaga dhigayey. Qaar baa ka soo gudbahayay oo nebigeenna ku dhacayay jismigiisa shariifka ah. Dhiigga madaxa ka soo dareeray baa nebiga calayhi salaatu wasalaam ciribtiisii gaaray. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka tirayey dhiiggaas soo gaaray ayuu ka tirayey ciribtiisa, oo wuxuu u diidahay dhiiggaasi inuu gaaro dhulka, inuu gaaro, ilaa maxaa yeelay qoom ma jiro nebigooda ka dhiijiyo dhiiggiisa dhulka uu gaaro, ilaa qoomkaasoo dhan ayaa la halaagaya. Halaagaas buu nebigu la diidanaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Meeshii marka uu ka baxay yaa nebiga calayhi salaatu wasalaam geed cinab ah oo hoos leh ayuu nebigu soo fariistay, isagoo aada iyo aad u murugeysa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Geedkaasoo daris uu la ahaa niman cadowgiisa ah nebiga calayhi salaatu wasalaam, Cutba iyo Shayba ibna Rabiica. Labadaa nin beer ay lahaayeen deyrkooda ama deyr ama bowdkooda ay geed ku yiilay yuu nebigu soo fariistay sala allahu calayhi wasalam. Geedkaasi isagoo nebiga uu fadhiyo, dacwadii ama baryadii caanka ahayd ayuu nebiga ku ducaystay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wuxuu nebigu u yidhi: Allaahuma inii ashkuu ilayka dacfa quwatii wa qilata xiilatii wa hawaanii cala annaas, yaa arxama alraaximiin, anta rabu lmustadcafiin wa anta Rabbii, ilaa man takilunii, ilaa baciidin yatajahamunii am ilaa caduwin mallaktahu amrii, in lam yaku bika qadabun falaa ubaali, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, walaakin caafiyatuka hiya awsacu lii. Ducadii dheerayd buu nebigu ku ducaystay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wuxuu yidhi nebigu: Allaahuma ya Allah ilaahow, inii ashkuu, waxaan kuu sheeganayaa, dacfa quwatii, quwadayda oo daciif ah, ilaahu adiga un baan kuu sheeganaya, wa qilata xiilatii, iyo xeeladayda oo yar oon xeelo aan isaga difaaco aan lahayn, wa hawaanii cala annaas, iyo daciifsi dadka ay iliideen oo i daciifsadeen. Yaa arxama araaximiin, inta naxariisata ilaah u naxariis badano, anta rabu lmustadcafiin, kuwa la daciifsado rabbigooda ilaahu adiga unbaa ah. Wa anta Rabbii, rabbigayga ayaa tahay, ilaa man takilunii, ilaahu xaggeed ii tala saaranaysaa, ilaa baciidin yatajahamunii, mid iga fog oo ii wejituba miyaad ii tala saaranaysaa, am ilaa caduwin mallaktahu amrii, ama cadowgayga miyaad umuurtayda gacanta u gelisay? In lam yaku bika qadabun falaa ubaali, haddaadan ii caraysnayn Ilaah u aabayeeli maayo waxa isoo gaaray, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saasuu nebigu ku ducaysay calayhi salaatu wasalaam. Intaa kadib waxaa u yimid oo Ilaahay uu u soo diray Jibriil oo malakul jibaal, buuraha malagooda uu la socdo. Markaasaa nebiga lala hadlay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi, Ilaahay baa noo kaa soo diray, nimankan ku dhibay buurahaas Maka ayaanu ku daboolaynaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, maya, bal arjuu an yukhrija Allahu caza wajala min aslaabihim man yacbud Allah caza wajal laa yushriku bihi shay'a. Rawaahu Albukhaariyu. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaan rajaynaya, ayuu yidhi, kuwaani ma cadaabaysaan oo buuraha la saari maayo. Waxaan ka rajaynayaa dhabarkooda inuu ka soo baxo dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii caabuda. Nebiga calayhi salaatu wasalaam intaa marka uu yidhi Jibriil oo nebiga waxa intaa uu ku daray, allaahuma hdi qowmii fa inahum laa yaclamuun, qoomkayga Ilaahu hanuuni, fa inahum laa yaclamuun. Diinta iyo qadarka nebiga calayhi salaatu wasalaam dad og oo yaqaana ma aha. Allahuma hdi qowmii, qoomkayga Ilaahu hanuuni, fa inahum laa yaclamuun. Wuu u cudur daaray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Halkaa waxaan ka qaadanaynaa duruus ah xilmiga iyo dulqaadka wanaagga uu iska leeyahay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxa uu la rabay cadaabka Ilaahay inay ka badbaadaan oo jannadii ay galaan, ayaguna dhagax ayay ugu jawaabeen nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku dhaqmiyey aayadaha Qur-aanka ah, idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Sadaqa Allahu alcadiim. Idfac bilatii hiya axsan, tii wanaagsanayd ku reeb, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa, kanay cadaawadda idinka dhaxayso, kaannahu waliyun xamiim, wuxuu noqonayaa weli kuu dhow oo xamiim ah oo waday ah oo saaxiib ah kuu noqonaya. Taa marka haddiina laga heli lahaa, annagoo dhan waxaan noqon lahayn dad fiican. Qalbigaa nebiga iyo wanaaggaa nebiga calayhi salaatu wasalaam uu lahaa waa inaan oga dayannaa. Ilaahay hana gaarsiiyo darajadaas caaliyada ah. Intaa kadib nimankii cadowga nebiga ahaa calayhi salaatu wasalaam, Cutba iyo Shayba, qalbigooda naxariis baa Ilaahay u geliyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay u soo direen addoonkoodii ay ugu soo dhiibeen geedo cinab ah ayay ugu soo dhiibeen, miro ayay ugu soo dhiibeen. Cadaas baa addoonkaa la ohan jiray. Qiso cajiibaha dhex martay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Cadaas. Markuu Cadaas uu yimid oo mirihii u keenay oo mirihii u damcay nebigu afka inuu gashto, yaa wuxuu yidhi, bismi illaahi araxmaani araxiim. Cadaas markaa wuu la yaabay, kelimad uusan arki jirin yaa nebigu uu ka maqlay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi, dadka meeshan jooga kelimaddaa kuma hadlaan, adigu xaggee baad ka timid? Maxaa tahay buu yihi, xaggeed ka timid? Bal adigu isu kay sheeg. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa uu la hadlay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi, min ayi lbilaadi anta wamaa diinuka? Bal diintaadu maxay tahay Cadaasow, beledkee baad ka timid? Wuxuu yidhi Cadaas, waxaan ka imid Nasraani baan ahay buu yidhi, Ninuwa meel la yidhaahdaan ka imid. Nebiga calayhi salaatu wasalaam meeshii wuuba yaqaanaaba, nebiga wuu u ramay. Wuxuu yidhi, min qaryati rajuli saalix Yunus ibnu Mata, waxaabaad ka timid buu yidhi qaryo nin saalixa uu ku noolaa oo la oran jiray magaciisa Yunus ibnu Mata, qaryadaas ayaad ka timid buu yidhi. Wuu la yaabay markaa, maxaad ka taqaanaa buu yidhi markaa Yunus ibnu Mata? Ambiyada Ilaahay yuu ka mid ahaa nabiyullaahi Yunus. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu akhriyey marka aayado Qur'aan ah oo ku saabsan nabiyullaahi Yunus ka hadlaya, ummaddiisa ka hadlaya. Nabi markaa ninkii Cadaas ahaa wuu islaamay oo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala xaqii ku soo duway. Intaa kadib nebiga waa uu dhaqaaqay, dhinaca Maka ayuu u ruqaansaday. Wuxuu la kulmay nebiga calayhi salaatu wasalaam jin badan ayuu la kulmay. Jinkaas ayuu diinta u bandhigay, wayna qaateen, sida ay sheegahayaan aayadaha Qur-aanka ah ee Suurat Alaxqaaf Iyo Suurat Ljin Ilaahay uu inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu tegey Maka qarkeeda ayuu tegey. Mako markaa ma uusan geli karin. Marka wuxuu ka codsaday nin ka mid ah reer Maka oo gaal ahaa oo magaciisa la ohan jiray Mudcim ibnu Cadiyi la ohan jiray. Ninkaas inuu ku soo dego ayuu ka codsaday oo magangelye ahaan ugu soo dego. Ninkii waa uu ka aqbalay inuu ku soo dego. Mudcim waxa uu hubeeyey awlaaddiisii, isagana hub ayuu soo qaatay si nebiga u difaaco. Kufaarul Quraysh ayaa markaa weydiiyey Mudcim, waxay yidhaahdeen: ma raacaysaayo taabic miyaad u tahay, mise waad badbaadinaysaa keliya? Marka wuxuu yidhi: anigu taabicu ma ahi oo ma raacayo oo diintiisa ma rumaysni, laakiin wuxuu yidhi waan difaacayaa oo keliya. De Ilaahay baa qalbigiisii naxariis u geliyey Mudcim inuu nebiga difaaco salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Intaa kadib nebigeena calayhi salaatu wasalaam Maka ayuu ku soo noqday. Kadibna waxaa dhacay Alisraa walmicraaj, sida aayadaha Qur-aanka ah Ilaahay uu ku caddeeyey fii suurati Alisraa. Ayaa suurad dhan ayaa lagu soo dejiyey, waxayna ahayd mucjiso weyn, tashriifan wa takriiman lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Halkaasaa markaa nabigeeni laga dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam. Buraaq ayaa loo keenay. Buraaqdana waxaa la socday Jibriil ayaa waday. Waxaana nebiga laga dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam beytu Umuhaanin ayaa laga dheelmiyey. Filxijrina waa laga dheelmiyey ayaa la yidhahdaa, Xijru Ismaaciil. Halkaa isagoo jiifa ayaa nebiga la qaaday salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Buraaqada marka ay meesha timid oo nebiga uu damcay inuu fuulay, xoogaa gilgilatay. Jibriil baa markaa la hadlay, wuxuu yidhi: isdeji buu yidhi, qof axad Nabiyullaahi Moxamed ka khayr badan weligaa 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 dushii weligaa weligaa kuma fuulin oo dushaada ma fuulin. Way isdejisay markaa. Markaasay nebiga qaaday salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Isheeda meesha uu ku dhaco ayaa markaa qoobkeeda uu gaarayay ilaa markaa Baytulmaqdis ay tagtay. Nebiga jidka waxa dhexda waxa uu ku soo maray udgoon, isagoo meel marahaya udgoon baa daboolay. Udgoonkii marka uu daboolay wuxuu weydiiyey Jibriil buu weydiiyey, wuxuu yidhi: yaa Jibriil akhii, bal iga waran udgoonkan muxuu yahay? Jibriil wuxuu u sheegay Maashidatu binti Fircawn inay ahayd gabadhii qaaliga ahayd, Maashidatu binti Fircawn, tii gabadhii Fircawn u shalaynaysay, lacag bay ku qaadanaysay, awlaad bay lahayd, meeshay ka shaqaysan jirtay. Marka waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mid ayadoo u shanlaynaysa yaa waxaa ka dhacay shanladii ay ku shallaynaysay baa ka dhacday. Markay soo qaadanaysaa waxay tihi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Gabadhii Fircawn waxay tidhi: oo ma ilaah aan aabbahay ahayn miyaad ilaah u taqaanaa? Markaasay tidhi: maya, waxaan u aqaanaa Allah. Waxa weeyey tidhi, ilaaha koonkoo dhan abuuray, aniga i abuuray, adigana ku abuuray, aabbahana abuuray, kaas unbaa ilaah noo ah inagoo dhan. Way baxday gabadhii, waxay u sheegtay Fircoon bay u sheegtay. Gabadhii buu u yimid oo wuxuu yidhi: ma ilaah aniga aan ahayn baad rumaysan tahay? Markaasay tidhi: haa, ilaah adiga ku abuuray, anna i abuuray, koonkan oo dhan abuuray, kaasaa ilaah, ilaah matid. Markaasuu wuxuu u qoday dab ayuu u shiday, naxaas ayuu u kululeeyey, halkaasaa iyadii awlaaddeediina uu ku gubay. Ilaahayna wuxuu ku sharfay jannadiisii inuu geeyo, udgoonkaasna uu ka soo baxo qabrigeeda. Marka qof walba oo diinta ku dhinta ee kuna adkaada, adkaystana, samirkiisana badiya, Ilaahay jannadaas ayuu geynaya. Samirka nebiga calayhi salaatu wasalaam aad buu u badnaa. Nebiga raxiim ayuu ahaa, ra'uufa. Dadkaasna saasay ahaayeen. Gabadhaasna waad aragtay arrinteeda, xaalkeeda meesha uu marayo. Udgoonkaasi Ilaahay ka soo daahiriyey. Markii la qaadayay nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka hor oo laga qaadayay Xijru Ismaaciil, qalbigiisaa nebiga la jeexay calayhi salaatu wasalaam. Afar jeer baa la jeexay ayaa la yidhaahdaa, oo nebiga qalbigiisii la jeexay oo wadnihiisii la dhaqay oo Zamzam lagu dhaqay oo xadu shaydaanna laga tuuray, qalbigiisana iimaan iyo xikmad laga buuxiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam afar jeer. Marka ugu horreysay waxay ahayd marka Xaliimatu Sacdiya Uu la joogay bay ahayd. Markii labaadna waxay markuu qaangaarayey bay ahayd. Marka saddexaadna waxay ahayd markii waxyiga lagu soo dejinaya 40kiisa uu buuxsamay bay ahayd. Markii afraadna waxay ahayd markaan la dheelminayey bay ahayd nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu tegey, wuxuu tegey meeshii la odhan jiray Baytulmaqdis buu nebigu tegey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wuxuu ku xirtay daabaddii, waxa uu ku xirtay meeshii ambiyadii hore ay ku xiran jireen ayuu ku xirtay. Halkaa markuu ku xirtay waxa uu galay masjidkii la odhan jiray Masjidul Aqsa ayuu galay. Halkaasaa markaa wuxuu ugu tegey ambiyadii dhammayd oo dhan oo ku tukanaysa meeshii oo taagan oo safsaf u taagan ayuu arkay. Yaa la sugayaa markaa? Khayru khalqi illaah, nabiyina Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Isaga ayaa la hormariyey oo la yidhi imaam noo noqo nebi Maxamedow salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wa kaana imaaman likulli limaami. Culammadu waa ka aragteen soo maa? Haa, dadkoo dhan ambiyadaasoo dhan ayuu u noqday imaam nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo la hormariyey. Halkaa waxaad ka garanaysaa khayru khalqi illaah inuu yahay cala alidlaaq, khalqiga hore inuu khayr badan yahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka uu tujiyey kadib yaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa loo keenay laba koob baa loo keenay. Oon baa nebiga qabtay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Laba koob baa loo keenay, koob khamro ah iyo koob waxaa loo keenay caano ah baa nebiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Koobkii caanahaa buu doortay, koobkii buu cabbay, wax yar ayuu ka reebay. Ikhtarta waxaa dooratay buu yidhi alfitrata, fitradii, diintii iyo iimaankii iyo khayrkii baa dooratay buu yihi Jibriil, yuu ku yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Intaa marka la yidhi ku booday nebigu calayhi salatu wasalaam, wuxuu damcay inuu dhammaysto, mayuu yidhi iska daa. Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam meeshaas ayaa laga soo qaaday. Waxaa meeshaasi ka bilowday rixladii labaad, rixlatul ardiya bay tii hore ahayd, min almaka ilaa beyt lmaqdis ayay ahayd, ilaa beyt almaqdis bay rixladii hore ahayd. Rixlada kalena waxa weye rixlatu samaawiya ayaa la yidhahdaa. Rixladii samada uu ku fuulay yaa nebiga calayhi salaatu wasalaam uu fuulay. Jaraanjaro qurux badan baa nebiga loo soo dejiyey. Axaadiista qaarkoodna waxay yidhahdaan buraaqii laftiisaaba lagu qaaday nebiga calayh salatu salaam. Marka halkaasaa jaraanjaradii nebiga loo soo dejiyo raacay, Jibriil buu la socday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sida axaadiidka uu sheegayay Imaamu Bukhaari iyo Muslim ba ay sheegeen, asaxu lkutubi bacda kitaab illah Albukhaariyu wa Muslim. Xadiidkaasi waa soo koobeynaaye. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu tegey iyo Jibriil waxa ay tageen samadii koowaad ayay tageen. Samadii koowaad ayay tageen, waxayna ugu tageen Nebiyullaahi Aadam ayay ugu tageen. Nebiyullaahi Aadam waa uu soo dhoweeyey, albaabkii ayuu gargaraacay Jibriil. Waxaa la yidhi waa kuma? Waa Jibriil buu yidhi. Yaa kula socda? Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Waa laga furay. Wuxuu u tegey nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa u tegey Aadam, Nabiyullaahi Aadam buu meesha ugu tegey. Markuu u tegey uu soo dhoweeyey, faraxaba bi wa dacaa lii bikhayrin, uu isoo dhoweeyey ayuu yidhi, khayrna wuu igu duceeyey. Marxaban biibni Saalix wanabiyi Saalix buu yidhi. Soo dhowow, soo dhoweyn baa kuu sugnaatay bibni Saalix, wiilkayga wanaagsanow, wabni Saalix, wiilkayga wanaagsan oo saalix ah. Haddana waan huma curija bina, waana la sii korsiiyey ayuu yidhi, ila samaai athaalitha, ila samaai athaaniya, samadii labaad. Samadii labaad buu nebigu tegey sala allahu calayhi wasalam. Faaftataxa Jibriilu, Jibriil ayaa furid dalbay. Faqiila waxaa la yidhi man anta, kumaa tahay? Qaala wuxuu yidhi Jibriilu. Qiila waxaa la yidhi waman macaka, yaa kula socda? Qaala wuxuu yidhi Muxamed. Qiila waxaa la yidhi waqad bucitha ilayhi, ma la soo diray oo samada ilaa curuuji samaa miyaa loo soo diray? Qaala wuxuu yidhi qad bucitha ilayhi, waa loo soo diray. Fafutixa, waana laga furay. Fafutixa lana faidan ana biibnay khaalatin Yaxya wa Ciisa bna Maryam, labadii ilmaha bareedka ahaa oo ahaa Yaxya iyo Ciisa bnu Maryam, radia allahu canhum, dhammaantood ambiyada Allah ka raali noqdee. Faraxabaa bi, way isoo dhoweeyeen, wadacaa lii bikhayrin, khayr bayna igu duceeyeen ayuu, wayna isoo dhoweeyeen.
Haddana waxaana la saaray oo nala korsiiyey ayuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam samadii saddexaad. Samadii saddexaad baana la korsiiyey. Samadii saddexaad waxaanu kula kulannay ayuu yidhi biyuusuf ayaanu kula kulannay, Nabiyullaahi Yuusuf. Wa idaa huwa qad ucdiya shatra alxusni, wanaagga barkii ayaana la siiyey, quruxda barkeed baa la siiyey. Nebigeennana calayhi salaatu wasalaam waxaa la siiyey quruxdoo dhan baa nebiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi markaa Moxamed maxaa loogu fidnoobi waayey ayaa la yidhi. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu ku ilaaliyey nebigeena calayhi salaatu wasalaam, waxaa Ilaahay uu ku daboolay sharaf iyo haybo laga haybaysanayo yaa nebiga lagu daboolay calayhi salaatu wasalaam. Saas ayaana loogu fidnoobin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Faraxaba lii wadacaa lii bikhayrin, faraxaba wadacaa lii bikhayrin, wuu isoo dhoweeyey ayuu yidhi. Samadii afraad baan tagnay buu yidhi. Samadii afraadna nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa ugu tegey Idriis buu ugu tegey, Idriis buu meeshaa ugu tegey. Faraxaba bi wadacaa lii bikhayrin, wuu isoo dhoweeyey, khayr buuna igu duceeyey. Qaala tacaala wuxuu yidhi fii suurati Maryam: wa rafacnaahu makaanan caliya, makaan weyn ayaanu u kor yeelnay ayuu yidhi Nabiyullaahi Idriis. Haddana samadii shanaad ayaanu fuulnay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ugu tegey samadii afraad, wuxuu ugu tegey nebiga samadii shanaad, wuxuu nebiga ugu tegey calayhi salaatu wasalaam Haaruun buu ugu tegey. Faraxaba bi wadacaa lii bikhayrin, wuu isoo dhoweeyey, khayrna wuu igu duceeyey ayuu yidhi. Samadii lixaadna waxaan ugu tagnay ayuu yidhi Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, waxaanu ugu tagnay ayuu yidhi Nabiyullaahi Muusa ayaanu ugu tagnay, sidoo kale ayuu ii soo dhoweeyey oo igu duceeyey ayuu yidhi. Haddana waxaanu fuulnay buu yidhi samadii ugu dambeyso, samadii toddobaad ayaanu fuulnay, waxaanu ugu tagnay Ibraahim ayaanu ugu tagnay ayuu yidhi. Musnidan, isagoo ku tiirsan, dahrahu, dhabarkiisa, ila albeyt almacmuur, beytulmacmuurka ayuu markaa saa ugu tiirsanaa, halkaasaan ugu tagnay ayuu yidhi. Faidan huwa yadkhulu kulu yowmin 70,000 malakin laa yacuuduuna ilayh. Waxaa meeshaasi beytkaasi beytulmacmuur la yidhaahdo waxaa markaa ku dawaafo oo gala 70,000 oo malag ayaa gasha, kumana soo noqoto. Junuudda Ilaahay, Ilaahay maahana cid kale ma oga. Intaa kadib waa meeshuu uga haray wey Jibriil uga haray. Markaasuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: yaa akhii Jibriil, meeshaan meel la isaga hara ma aha, meel saaxiib saaxiibkii uga hara ma aha, ee meeshaan ha iga harin Jibriilow ayaa la yidhi. Jibriil wuxuu yidhi: wamaa mina ilaa lahu maqaamun macluum, mid annaga naga mid ah ma jiro ilaa waxa uu leeyahay maqaam, darajo uusan dhaafi karin. Halkaasaa markaa nebigu uu ka sii socday salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Uma intaa kadib duhiba bi, waa la ila tegey buu iri, ilaa sidrati lmuntahaa, sidrat lmuntahaa ayaa la igeeyey. Faidan awraaquhaa ka aadaanu lfiil, wuxuu yidhi geedkaasi caleemihiisa dhagaha maroodiga oo kale ayaad mooddaa. Wa idan hamaruhaa, midhaheedana kalkhilaali, waxaad mooddaa ashuumo baad mooddaa, say u waaweyn yihiin. Falamaa gashiyahaa min amri rabbii maa gashiyahaa taqayarat. Geedkii marka uu daboolay Ilaahay amarkiisa, geedkii waa uu isbedelay. Maxaa loo samaynayaa? Taqriiban soo dhoweyn nabigeena loo soo dhoweynayo. Geedkii oo dhanba ayaa la qurxiyey. Qaar axaadiista waxay yidhaahdaan caleemihiisa xataa dahab ayaa laga dhigay, isagoo lagu soo dhoweynaya nabigeena calayhi salaatu wasalaam, soo dhoweyn nabigeena lagu soo dhoweynayo. Famaa axadu min khalqi illaahi yastatiicu an yacnatahaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qof Ilaahay khalqigiisa ka mid ah ma jiro oo caddayn kara geedkaasi quruxda uu iska leeyahay, sida loo diyaariyey, loogu soo diyaariyey nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, loogu sii diyaariyey. Sharafkaas iyo maqaamkaas baa nebiga la gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa nabigeenna lagu soo farad yeelay calayhi salaatu wasalaam. Intaa kadib waxa uu la kulmay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu la kulmay, oo markaa axaadiista Saxiixada ah waxay sheegayaan dhammaan in nabigeena calayhi salaatu wasalaam jismigiisa iyo ruuxdiisaba la dheelmiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa bilijmaac, waa la dheelmiyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaana jismigiisii iyo ruuxdiisii baa nebiga la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam. Halkaasuu markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kula kulmay nabigeennii calayhi salaatu wasalaam. Maa zaaqa albasaru wamaa taqaa ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa ayuu ku arkay. Waxaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam lagu soo farad yeelay 50 salaadood. Marka hore waxa uu ku soo noqday Nebiyullaahi Muuse. Nebiyullaahi Muuse wuu la hadlay, wuxuu yidhi ummadaada ma awoodi karto, maxaa yeelay reer Bani Israa'iil oo ummadaada ka xoog badan oo ka cumri dheeraaba way awoodi waayeen, intaa wax ka yar bay awoodi waayeen. Ilaahay ku noqo oo u sheeg Ilaahay inuu kaa dhimo, Ilaahay ka bari. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu ka dhimay. Markii dambe waxaa lagu soo reebay 5 salaadood baa lagu soo reebay, shantaas salaadood oo ajrigii 50kii salaadood iska leh. 9 jeer buu ku noqnoqday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Intaas ayaa laga soo dhimay. Kadib nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku soo noqday isagoo shantii salaadood sida yuu ku soo noqday. Markaa Maka ayuu ku soo noqday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Subaxii marka uu waaga baryey yaa waxa u yimid Abujahl ayaa u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuu u sheegay xaadithadii dhacday buu u sheegay. Weliba wuxuu u sheegay keliya isrihii buu u sheegay, dheelmintii la dheelmiyey oo Maka laga dheelmiyey oo la geeyey Baytulmaqdis keliya u sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Intaa markuu u sheegay Abujahl marka wuxuu yidhi, wuxuu u dhawaaqay Quraysh, kufaaru Quraysh oo dhan ayuu isugu u yeeray. Wuxuu yidhi: yaa bani Kacb ibnu Lu'ay halumuu. Faaqbala calayhi kufaaru Quraysh baa nebiga soo qaabilay sala allahu alayh wasalam. Faakhbarahum alrasuulu sala allahu alayhi wasalam alkhabara, khabarkii buu nebiga oga warramay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Fasaaruu bayna, waxay ahaadeen bayna musafiq, mid sacab dhabanaya, iyo wawaadici yaddahu calaa ra'sih tacajuban, qof markaa sacbinaya iyo mid madaxa garaacaya, iyagoo la yaaban nebiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa, wa inkaaran, iyo nebiga ayagoo inkiraya hadalkiisa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qaar markaa mu'miniinta ka mid ahaa laakiin qalbigooda daciif ahaana halkaasay ku gaaloobeen. Qaar ka mid ah kufaartii waxay aadeen Abubakar bay aadeen. Waxay yidhaahdeen: Abubakar ow saaxiibkaa waxaasuu hadda la yimid oo noo keenay, waxaan tegey Baytulmaqdis baan tegey buu leeyahay, oo hal habeen baan ku tego waa ka soo noqday, meel bil loo socdo weeye, marka see ku dhici karta ayuu yidhi, ayay yidhaahdeen. Marka Abubakar wuxuu yidhi intaa in ka sii dheer hadduu yidhaahdo xitaa waa aqbalahay ayuu yidhi. Atusadiquhu calaa dalika, ma u rumaynaysa ayaa la yidhi. Qaala wuxuu yidhi Abubakar: inii la asdiquhu calaa abcadi dalika, intaa wax ka sii fog baan u rumaynaya ayuu yidhi. Fa sumiya min dalika alyowm sidiiqan, maalintaa laga bilaabo Abubakar waxaa lagu magacaabay Sidiiq, run badane ayaa lagu magacaabay. Abujahlna waxaa lagu magacaabay Abujahl maalintaas ayaa lagu magacaabay. Jahliga aabihii isagana maalintaas ayaa lagu magacaabay. Kala nasiib badana, nasiibkeena alla hagaajiyo. Uma intaa kadib kufaartii Quraysh nebiga imtixaameen salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waa adiga leh waxaan tegey Baytulmaqdise, bal nooga warran Baytulmaqdis ayaa la yidhi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam arrintaas xoogaa wuu ka yara murgay, maxaa yeeley hal mar unbaa la tusay keliya. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u soo fujiyey Baytulmaqdis, hortiisaaba la keenayba, sida hadda TV-ga aan oga daawanno Maka lagu tukanayo aan ka daawanno oo kale, saasoo kale ayaa loo soo hordhigay. Markaasaa meel walba uu u tilmaamay nebiga calayhi salaatu wasalaam, albaab albaab buu u tilmaamay, yuu oga warramay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay yidhaahdeen nactigu alla ilaah waa nactigii, waa sida uu sheegay, sifada waa sifada uu sheegay wey. Geelii nooga warran bay yidhahdeen. Marka geelii safarka ahaabuu uga warramay, goortay imaan doonaan buu u sheegay, weliba ratiga u soo horreeya oo xoogaa maaruunka midabkiisa uu yahay inuu hogaaminayo u sheegay. Marka ay awrtii yimaadeen, waktigii marka la gaarayna sidii nebiga uu u sheegay ayay markaasi noqotay, saas ayay noqotay, siduu u sheegay tilmaantii ayay noqotay. Kadibna waxay yidhaahdeen Haadaa sixrun mubiin, waa sixir cad ayay yidhaahdeen. Dee gaalada saas ayay ahaayeen weligoodba. Wa in yarow aayatan yucriduu wayaquuluu sixrun mustamir, saas ayay weligoodba ahaayeen. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam dheelmintaas ayaa la dheelmiyey. Waxaa nebiga loo soo dhiibay waxaa ka mid ah salaadaas ayaa ka mid ah oo nebiga lagu soo farad yeelay calayhi salaatu wasalaam. Salaadda markaa waxaad ogaanaysaa inay ka ajri badan tahay oo ka muhiimsan tahay acmaasha kale, ka fadli badan tahay. Maxaa yeelay salaada samada ayaa lagu soo farad yeelay. Acmaasha kalena marka la fiiriyo, sida xajkii oo kale, sida zakadii oo kale, waxaa lagu soo farad yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam, soonkii oo kale dhulka isagoo nebiga jooga calayhi salaatu wasalaam. Markaa salaada fadli gooni ah bay iska leedahay, fadliga salaada ay leedahay baa laga qaadanaya. Salaada markaa walaalayaal aan xoojinno oo aan ilaalino weysadeeda, aan ilaalino, yaynaan u dhega taagin dadkan laysigisyaa la masaxaa iyo kabaa la isaga tukadaa iyo ka soco dadkan kuleh. Diintaada yaysan kaa fasahaadin oo ku adkow in aad ku dhaqanto aayadaha Qur-aanka iyo axaadiista saxiixada ah ee nebiga calayhi salaatu wasalaam ka soo aroortay. Nebiga waxaa kaloo la tusay baa la yidhi kuwo madaxooda la daqrayo ayaa la tusay, markuu buskoodana haddana la daqrayo oo la garaacayaa la tusay. Kuwaasi waa uu weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa lagu sheegay inay yihiin kuwa madaxooda uu ka cuslaaday salaada. Ilaahay kuwaa naguma daro. Nebiga aad buu u jeclaa salaada salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wuxuu odhan jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam: wa jucilat quratu cayni fi salaat, ishayda qabowsigeeda waxaa la yeelay salaada dhexdeeda. Wuxuu nebiga calayhi salaatu wasalaam oo kale oo meesha uu ku soo arkay inta uu socday safarkaasi kuwo calooshooda weynaatay buu arkay, calool weyn leh sida gurigaasoo kale, calooshoodana abeesooyin ay ka buuxaan. Kuwaasi nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu weydiiyey waxaa loogu sheegay waa kuwa ribada cuna wey, waa kuwa ribada cuna baa nebiga loogu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku soo arkay inta uu safarkaasi uu ku jiray kuwa ciddiyahooda isku jeexjeexaya, ciddiyo maar ah yay isku jeexjeexayaan jirkooda. Kuwaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu Jibriil weydiiyey waxaa loogu sheegay dadka xanta badan, kuwa xanta badan inay yihiin, kuwa xanta badan inay yihiin ayaa loogu sheegay. Xantana waa khatar weeye, camalkaaga ay cunaysaa sida qoryaha naarta dabka marka lagu shido oo kale, si ay u cunto oo kale. Camalkaaga oo dhan xasidnimada iyo xanta iyo beladaasoo dhan inaad ka fogaato weeye, camalkaagana aada ilaalsato, kaas ayaa wanaagsan. Waxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam oo kale uu soo maray oo nebiga arkay salawaatu rabbi wasalaamu calayh kuwa carabkooda la jarjarhayuu arkay. Wuu weydiiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa loogu sheegay kuwaasi inay yihiin kuwa khudabaa'u lfitna, kuwa fitnada ku khudbeeya oo dadka kiciya, bulshada kiciya oo si xun u kiciya oo dadka iska hor keena, kuwaas wey. Waxaanu aragnaa dadkii hadda inay Facebookgii fadhi kudirir inuu noqday oo laleeyahay hebel baa hebel karbaashaya, oo hadda khawaarijtii ay soo dhigteen oo gobolladii nabadda ahaa ayay intaa haystaan oo dadka ku kicinayaan oo ay dadka iska hor keenayaan oo dhibaatada ay ka wadaan. Walaalayaal, aynu diinteenna iyo iimaankeenna aynu ilaalsanno, carabkeenna aynu ilaalinno. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man yadman lii, yaa ii damaano qaada, maa bayna lixyayhi wamaa bayna rijlayhi adman lahu ljanna. Yaa ii ballan qaada inuu ilaaliyo labadiisa lafgarood waxa ku dhex jiro carabka ah iyo labadiisa lugood waxa ku dhex jira oo farjiga ayaa ilaalinaya, aniguna aan u ilaaliyo, aniguna aan u ballan qaado, ayuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Jannada yaan jannada u ballan qaada labadaa ilaalinaya. Ilaahay qur-aankiisa kariimka ah wuxuu ku yidhi: ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. Axadkiin ma jecel yahay walaalkii hilibkiisa inuu cuno? Marka xantaas iyo wax ka sheegaasoo dhan ma fiicna. Carabkaani nicmo ilaahayna siiye weye, aynu ku ilaalino dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qur-aanka Ilahay aynu ku akrino. Waxaan khayr ahayn nicmada Ilaahay uu ku siiyey ha uga hadlin, hana ku sheegin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu uga baqno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddankeena Allah inoo dejiyo, Cudurkan iyo waxyaabahan dhacayana Allaha inaga dulqaado. Coronavirus iyo waxa la mid ah iyo aafaadkan dhacaya waa dembiye annaga aan galabsanay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga dulqaado. Mashaaikhdeenii dhammaantood Allah u naxariisto, inta jiran oo Sheekh Saalax uu ka mid yahayna Allah inoo caafiyo, meel kastana Allah inagu nabad yeelo, qof walbana muraadkiisa Allah sahlo fi dunya waalaakhira bijaahi nabiyina Muxamedi sala Allahu aleyh wasalam. Faatixa.